Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka ambabaxay diyaarada sida shixnad gargaar, kuwaasoo loogu talagalay inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona laga digayo in abaaro saameeya dadka iyo duunyada ay ku dhuftaan deegaano ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay warbaahinta u sheegtay agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma, Sahre Cali Yuusuf.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha bacan ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas. Waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiin.
Maalmihii lasoo dhaafay, hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma gargaaro kala duwan waxay gaarsiinaysay deegaano ka tirsan gobolada dalka, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen.